Inta la xasuusto 8dii sane ee u dambeysay waa markii ugu horreysay oo muddo hal bil ah Muqdisho gudaheeda laga maqal sawaxan qarax. Muqdisho ayaa ahayd magaalo marti u ah mar walba qarax, waxaana yareed maalin ay qorxi soo baxday oo uusan qarax ka dhicin gudaheeda. Inkastoo hawsha aysan dhoweyn oo dowladda looga fadhiyay wax badan oo dhanka ammaanka, haddana waxaa mudan in lagu ammaano isbeddelka dhabta ee muuqda iyo howlkarnimada niyad wanaaggu heliso. Waxaa soo maray dalka xukuumado badan oo mid walbaba siyaasad gaar ah oo dhanka ammaanka la timid, balse ma jirin ficil muujinayay in la abbaaro waddada saxda ee ammaanka dalka wax loogu bedeli karo oo ay la imaadeen xukuumadahaasi. Waxa ugu badan ee laga dhaxlay ayay ahayd cambaareyn qarax dhacay oo aan kala go' lahayn iyo guddi baara ayaan u xil saarnay. Kadib 8dii February oo uu Farmaajo la wareegay xilka, waxaa laba jibaarmay qaraxyadii Muqdisho oo gaaray heer maalintii 3 qarax magaalada gudaheeda ka dhacaan. Soo dhisitaankii xukuumadda, dowladduna ay yeelatay sal ay ku fadhiisato. Dadweynaha reer Muqdisho oo dhibka ugu badan qabay waxay isweydiiyeen, dowladdan cusub ma cambaarayntii ayay halkooda kasii miisi doonaan ama sida loo hamuun qabay wax ka duwan ayay la imaan doonaan? Dowladda Soomaaliya jawaabtii looga fadhiyey ma noqon mid kusii daahda oo waxay qaaday tallaabooyin cadcad oo amniga Muqdisho wax looga qabanayo. Waxayna ugu dawanaatay xukuumadihii hore inay yeelato qorshe fog oo amniga wax looga qabanayo, kuwaasi oo leh qaybo kala duwan oo midba midkiisa kale jawaabta kasoo baxda ay ku xiran tahay kiisa kale. Qorshihii ugu horreeyey ayaa ahaa in la sameeyo ciidamo isku dhafa oo amniga Muqdisho ka shaqeeya. Waxaa halkaasi ka baxay isdhexyaacii ciidamadii badnaa ee magaalada joogay. Qorshihii labaad ayaa ah in dhammaan ciidamada militariga ee Muqdisho waxaan dhib ahayn ku haynin laga saaro dhammaantood, iyagoo la dejiyey xeryo ka baxsan magaalada. Waxaa halkaasi ku afjarmay ciidamadii badnaa ee qoryaha magaalada la wareegayay. Qorshihii saddexaad ayaa ahaa in dhammaan maleeshiyaad kubka ku dhex wata Muqdisho laga xayuubiyo, waxayna arrintaasi keentay in magaalada Muqdisho dadku ku maraan si istireexa oo waxaa laga nastay ciidamadii maleeshiyaadka iyo kuwii militariga ah ee dadka adeegsada waddooyinka qoryaha ku taagi jiray. Magaaladuna waxay yeelatay ciidan la ogyahay cidda xukunta iyo halka uu saldhigoodu yahay. Qorshihii u dambeeyey ayaa ahaa in la adkeeyey baaritaanada koontaroolada magaalada laga soo galo oo la geeyey ciidamo aada u fara badan iyo eeyo tababaran oo kaalmeeya ciidankaasi. Sidoo kale waxaa laba jibaarmay baaritaankii gudaha magaalada Muqdisho. Kadib tallaabooyinkaas isxigxigay oo mid walbaaba natiijadii laga dhaxlay caawinaysay tallaabada xigtay, ayaa waxaa sababtay in muddo bila la xakameeyo qaraxyadii Muqdisho oo markii hore ahaa sida webi daad furtay. Ciidanka NISA oo ahaa kuwa hubaysan ayaa loo bedeli doonaa dhar cad ka dhex shaqaysa gudaha magaalada, waana tallaabada xigta ee la doonayo in lagu sii adkeeyo ammaanka, xogag badanna lagu helo kahor intaysan qaraxyada dhicin. Waa ay adag tahay inaad is hor istaagto qof naftiisa raba inuu taada ku halligo, haddana waxaa muuqata howlkarnimo iyo ad adeeg aysan qabin reer galbeedka oo iyagu qudhoodaba qaraxyo ka khasaaro badan kuweyna ka dhacan. Sooma mudna in la dhiirigeliyo askariga Soomaaliyeed ee qorraxda u taagan isagoo difaacaya inuu dhiig Soomaaliyeed dhulka ku daato, weliba aan qaadan mushaar noloshiisa kaafiya. Inta lagu guda jira bishan, sida xogtan ku helay, waxaa laga hortegay 3 qarax oo uu ka mid ahaa gaari weyn oo qarax siday, balse lagu dhex qariyay agab kale oo lagu qabtay kontaroolka Siinka Dheer ee Muqdisho laga soo galo. Ugu dambeyntii, maanta waxaa la joogaa wakhtigii aad qayb ka qaadan lahayd horumarka dalkaaga. Waxaa la joogaa wakhtigii aad caawin lahayd askariga Soomaaliyeed ee qorraxda dartaadu jooga. Waxaa la joogaa wakhtigii aad gudan lahayd waajibkii kaa saarnaa dalkaaga. Qarankeenna oo xoog yeesha waxay ku xiran tahay adiga, asaga, iyada iyo annaga oo dhan oo u wada jihaysana sidii aan u caawin lahayn ciidankaasi qorraxda u taagan darteenna. Fadlan muwaadin, meel walba caalamka aad ka joogto, adigoo adeegsanaya akoonada idinkaga muuqda shaashadda, ku caawi ciidanka Soomaaliyeed in walba oo aad awooddo.